Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Axad 21-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah warbaahinta guumaystaha Israa'iil oo soo jeedinaya hadallo ka dhana xukuumadda Masar, xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog ay qorsheynayaan in weerar culus ay ku qaadaan waddankaasi Masar. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaafiic maanta markaasi laga soo tuuray xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana lala beegsaday aagga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee magaalada Ashdod ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Iyo dagaalamayaasha Saraya al Quds laantooda magaalada Jiniin oo maanta markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey in ciidamo Yuhuudi ah ay la egteen weerar culus, halkaasina ay uga tallaabsadeen bakhtigooda iyo dhaawacooda. Iyo nin lagu magacaabo Amiir Bohbod oo ah Israa'iili ka faalloodo arrimaha militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta warbaahinta Waala markaasi usoo bandhigay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee 70,000 ah ee loo diray caasimadda Gaza in guuldarro xanuun badan ay wajihi doonaan. Iyo 10 askari oo Yuhuudi ah oo maanta ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen in ay ku dhaawacmeen shil gaari, balse wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in weerar gaadma ah ay markaasi ku baaba'een askartan, balse Israa'iil ay markaasi qarinayso xogtooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Israa'iil oo haatan markaasi soo jeedanaysa hadallo ka dhan ah dowladda Masar, xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in ciidamada gumaystaha Israa'iil uu qorshahoodu yahay in weerar culus ay ku qaadaan waddankaasi Masar. Israa'iil haatan waxa ay soo jeedinayaan hadallo culus, waxaana wararka qaarkood xitaa ay tibaaxayaan in gumaystaha Israa'iil ay la hadleen dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ku wargeliyeen suurtagalnimada weerar culus oo ay ku qaadaan ciidamada Masar ee ku sugan gacanka Sinai. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta qoray in maalin ka hor Netanyahu uu ka dalbaday dowladda Washington in cadaadis uu ku saaro xukuumadda Masar in ay joojiyaan ciidamada tirada badan oo haatan ay markaasi geenayaan gacanka Sinai, xilli sidoo kale Marco Rubio oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Washingtonna uu kala hadlay xukuumadda Qaahira qorshahan isaga ah oo Israel ay u arkaan in xadgudub uu ku yahay heshiiskii nabadda ee dhinacyadan ay wada galeen ee Camp David. Saraakiisha dowladda Israel ayaa markaasi sheegay in xitaa garoomo ay kusoo degaan islamarkaana ay ka duulaan diyaaradaha dagaal ee ciidamada Masar in dowladda Qaahira ay markaasi ka samaysteen gacanka Sinai, ayna suurtagal tahay in halkaasi la doonayo in ay kasoo duulaan ama weeraro ay kasoo qaadaan diyaaradaha dagaal ee xukuumadda Masar ay markaasi leedahay. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen xukuumadda Qaahira in gantaaladii ugu cuslaa ay markaasi ku kaydinayaan hogag iyo taaneelo ay ka qodeen halkaasi, islamarkaana ay doonayaan in weeraro culus ay halkaasi kasoo qaadaan. Weeraradan oo wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in la doonayo in laga fuliyo gudaha waddankaasi Masar. Dhanka kale, madaafiic ayaa maanta markaasi laga soo tuuray xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana lala eegtay aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Ashdod ee xuduudda ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in halkii laga soo tuuray gantaaladan la sheegayo in ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, islamarkaana howlgallo, waa sida warbaahinta Israa'iil ay markaasi sheegtay, in ay ka wadeen halkaasi. Waxaase mucjiso noqotay in goob ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda in weerar culus laga soo qaado oo weliba gantaallo laga soo gano. Waxaa sidoo kale weerarkan uu muujinayaa in dagaalamayaasha Falastiiniinta ah weli awoodooda ay markaasi xooggan tahay, hubkoodana uu u keysan yahay, Yuhuuddana ay ku adkaatay in kaabayaasha militari ee kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamaya ay markaasi burburiyaan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya al Quds laantooda magaalada Jiniin ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in gawaari ay wateen ciidamada guumaystaha Yuhuudda in ay rasaas roob uga dhigeen xilli ay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Yamuun oo ka tirsan Magaalada Janiin. Waxaa sidoo kale geesiyaashan ay markaasi sheegeen in walxaha qarxa ee nooca Sajiil 2 in ay la beegsadeen gaari gaashaaman oo nooca Nimriga ah oo ay saarnaayeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxaana halkaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay tiro ka tirsan ciidamadan, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Amiir Bohbod ayaa maanta waxa uu ku jeesjeesay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Ninkan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Yuhuudda ay subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi shaaciyeen in hal dagaalame oo Falastiini ah ay markaasi ku dileen caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, xilli halkaasi loo diray islamarkaana duulaan ay ku qaadeen ilaa 70,000 oo askari oo Yuhuudi ah. Marka Bohbod wuxuu leeyahay 70,000 oo askari oo Yuhuudi ah oo si aada u qalabeysan oo loo diray caasimadda Gaza, ma waxay noqotay in maanta ay noogu faanaan in hal dagaalame oo Falastiini ah ay markaasi dileen? Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in 10 askari oo Yuhuudi ah ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen shil gaari oo subaxnimadii hore ee maanta markaasi ka dhacay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeenkan ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in gaarigii ay saarnaayeen ciidamadan uu wadada ka baxay islamarkaana uu rogmaday, sidaasina ay ku dhaawacmeen askartan. Balse wararka hoose oo aynu helayn waxay tilmaamayaan in gantaal ka barakeysan Alyaasiin 105 la laqsiiyey gaarigaasi, balse ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay qaranayaan jabkooda iyo khasaarahooda iyo weliba in ay ka baqeen haddii ay soo bandhigaan in geesiyaasha Falastiiniinta ay weerarkaasi fuliyaan in bulshada Israa'iiliinta ah ay sii mucaaradaan howlgalka iyo xasuuqa haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamadan ayaa markaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada Kafr Brigeedka, waxayna saarnaayeen gaari gaashaaman oo nooca Humveega ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in weerar culus ay markaasi la eegteen. Warbaahinta qaar ay ka agdhow muqaawamada Falastiin ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay in waxyaabahan qarxa loo aasay gaarigaasi islamarkaana lagu qarxiyey, balse gumaystaha Israa'iil ay markaasi qaranayaan jabkooda iyo khasaarahooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dagaalkii ugu cuslaa haatan laga soo tabinayo waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay halka uu dagaalkaasi ka socdo, waxaana jira rasaas goosgoos ah oo halkaasi laga maqlayo, xilli geesiyaasha Falastiiniinta ee hubeysanna ay dagaal culus oo foolka fool ah la galeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay ku wargeliyeen ciidamada Israa'iil marka ay cagta soo saaraan caasimadda Gaza in ay wajihi doonaan jab iyo khasaare xoog leh iyo in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil dagaalkan ay ku hooban doonaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay beegsan doonto islamarkaana ay dili doonto dhammaan madaxda Israa'iil ee kasoo muuqday sawirkii sida aadka loo faafiyey xilligii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023kii. Waxaana sawirkan laga arki karayaa madaxda ugu sarreysa ee Xamaas oo xilligaasi uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Haniya oo sujuudsan islamarkaana Allah u mahad celinayo. Waa kadib markii Alqasaam iyo geesiyaasha Falastiiniinta ah ay weerarkan qaadeen, gudahana ay u galeen dhulka la haysta ee Falastiin. Netanyahu ayaa haatan waxa uu ku hanjabay in madaxdan dhammaantood uu markaasi beegsan doono, waxaana xilligaasi hogaamiyayaashan imaam u ahaa Sheekh Ismaaciil Haniya, waxayna ku sujuudsanaayeen xafiiskii iyo dhismihii ay ku lahaayeen caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaana gumaystaha Israa'iil haatan ay ku hanjabayaan in madaxda kale ee Xamaas ay markaasi beegsan doonaan oo ay ku dili doonaan meel kasta oo ka mid ah wadamada dunida Islaamka oo madaxdan ay markaasi ku sugan yihiin. Netanyahu waxaa u muuqdaa guuldarrada ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo guusha ay gaarayaan geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo, xilli ku dhowaad 2 sano gumaystaha Israa'iil xasuuq iyo burbur ay ka wadaan Gaza, ilaa iyo xilligana Wax guul ah aysan kasoo hoyin dembiyadan dagaal oo ay ka wadaan halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.